يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Walaalayaal, khudbaddeenna waxaynu iska wacyigelinaynaa cudurka loo yaqaano duulu lamal walistimraaru fiih, yididiiladoo la dheeraysto dheeraysto oo la ilaawo aakhiro iyo safarka aakhiro loo gelayo. Khudbaddu marna waa wacyigelin, marna waa waano. Wixii jirana in la isu sheego, waxa soo socdana in la isku baraarujiyo. Asalkeeduna waa mawcidada iyo waanada, iyo inaynaan ilaawin geerida, aakhiro, horjoogsiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan la dafiri karaynin casrigan aynu ku jirnaa inuu ka sii daran yahay cusuurtii hore ama qarniyadii hore, oo casri aada loogu dadaalay adduunyada inuu yahay, oo loo samaystay agab badan oo loo adeegsado sidii iyada loo qabqaban lahaa. Waxaa tiknolojiyada la yidhaahdo ama horumarkan adduunyada casriga ah, laba arrimood ayaa uu ka faa'iido yahay bay yidhaha marka lasoo ururiyo. Mide waxa weeye wakhtigii in la marxiyo, lasoo koobo, oo wax wakhti badan kaa qaadan lahaa wakhtigiisa aad soo yaraysa ayaa ama kaa qaadan lahaa saacada lagu soo ururiyo ama ka yar. Oo meeshaad telefoon u dirayso, dee wakhtigii hore waxaa loo dirayay qof socdo ayaama lugeeya ama sannado. Faa'iidada labaad ee lala doonayaa waxa weeye in kharashka lagu yareeyo, oo meeshii shidaal iyo sahay iyo wax badan kaa qaadan lahayd, dee isgaadhsiinta maqalkii iyo muuqaalkaabaa la isticmaalayaa oo kharashkii lagu soo ururinayo. Laakiin waxaa dhab ah in wakhtigiina sii adkaaday, kharashkiina sii adkaaday, waayo nuqsaanta adduunyaday ka mid tahay wax waloo dhib lihiba, wax waloo dheef lihiba inay dhibina barbar socoto. Waxaa markaa xusid mudan qofka bani aadamka ahi Ilaahay baa ku abuuray amalkii iyo yididiilada, inuu wax ku yididiisho oo mustaqbalkiisa uu ka fikiro wax saxan weeye, hadday tahay qof iyo hadday tahay ummadba. Laakiin midhka madmuumka ah ee la eedeeye waxa weeye qofku intuu taa isku ilaawo inuu safarkii aakhiro iyo horjoogsiga Ilaahay ilaawo subxaana wa tacaala. Waxaa la doonayaa wabtaqi fii ma aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Ninkii Qaaruun ee adduunyada u waashay, markii uu afka taagaya, niman culimaabaa waaniyo, waxay idhaahdeen: deeqadan Ilaahay uu ku siiyey adduunyada dhexdeeda aakhiro ku raadso si aad ajri ugu hesho, iska shaqaysa adduunyada, aakhirana u diyaargarow. Waxaa xusid mudan oo Qur-aanku ina barayaa dadka adduunyadan isku ilaaway, aakhiro ilaaway, arrinka ugu horreeya ay xusuusanayaan marka ay sii dhimanayaan iyo marka aakhiro la tagaba waa wakhtigii ay ka faa'iideyn waayeen adduunyadii, ay aakhiro uga soo sahay qaadan waayeen. Ilaahay baa wuxuu uhi: rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Inay islaami lahaayeen oo adduunkii fursaddii ay ka faa'iidaysan lahaayeen bay jeclaan lahaayeen dadkii aan adduunkii soo islaamin ee soo sahay qaadan. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Waxay leeyihin: Ilaahay, fursaddii way dhaaftaye, bal adduunkii igu yaro celi ayaama aan soo sahay qaato. Ilaahayna wuu jawaaba, wuxu uhi: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Jaaniskaasuu idin dhaafo, la soo celin maayo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa ummadda ciddii ugu weynayd ee ku waaninaysa waxa mustaqbalka u soo socda ay ku badbaadi karayaan.
Tusaalayaal buu siin jiray dadku si ay u wada wax u wada fahmaan, ila dadku isku wada cilmina maaha, isku wada caqlina maaha. Marka siduu qur-aankuba tusaalaha u isticmaalo, nebiguna tusaalayaal buu bixin jiray. Maalin maalmaha ka mida baa wuxuu jeexay, intuu ul qaatay baa asxaabta hortooda waxa uu jeexay khad weyn oo murabbaca oo afar gees ahoo soo xidhan. Kolkaasuu khad dheerna sidaa uga dhex tallaabiyey. Markaa wuxuu ihi, khadkaa dheere aragteen waa amalkii insaanka iyo yididiiladiisii. Sanadkan waxaa qabo, 5ta sanee soo socdana waxaa, 10ka sano waxaa, kadibna ciyaalku ha ku bedelaan, saa wax u bartaan, xoolaha ha yeeshaan, ilaa 100 sanuu sii taxan yahay buui. Khadkan soo afjarayna waaba geeridiisiiba, oo qofka waxaanoo barnaamijah iyo waxaan isdhex wadaa ayaama kadib baabuu dhimanayaa, lasoo afjaraya arrinkiisaba. Markaa muuqaalka insaanku sidaasuu ka dhigan yahay, ka diyaargarooba buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iyaduna aada u sii cajiiba oo siraha uu nebigu inoo sheegay aynu iska arkayno nafteennaba markaynu eegno, waxaa ka mid a inuu qofka bani aadamkahi kol kastuu sii weynaado oo da ay u korodhaba, waxaa sii kordhayaa laba arrimood: inuu cimrina jeclaado, cuudkiiyo xoolahana jeclaado. Rasuulku waxa uu leeyahy: laa yazaalu qalbu lkabiiri shaaban fi thnatayni fii xubi dunya wa tuuli lamal. Qofku markuu weynaadaba labaa daa yaraada, jidhkiisii wuu sii weynaanayaa, laakiin laba arrimood way daa yaraanayaan: inuu adduunyadana jeclaado, cimriga dheerna jeclaado, iyo wakhtiga inuu sii joogo. Waa kaa reer magaalku ka xanaaqaya marka la yidhaha intaasaad jirta, marka la yidhaahdo waad weynaatayna wuu xanaaqaya, marka la yidhahdo waad daa yaraatayna wuu ku farxayaa. Waa dadku kaftan bay moodaan, laakiin waa wax jira. Xubu dunya iyadana adduunyadana inuu jeclaado, labadaa arrimood gabowgay la socdaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Muxuu jeclaanayaa? Waabuu og yahayba inuu kasii dhaadhacayo, uu weydaaranayo. Sidaa daraaddeed rasuulku sala allahu calayhi wasalam dee asxaabta ayaa la joogay oo ummadda iyagu waxyiga iyo waanada usoo qaadayo tusaale inoo ahaa. Asxaabtii adduunyaduba cusbayda da'da yaraa nin ka mid ah oo Cabdilaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab ayaa maalin maalmaha ka mida buu garabka taabtuu, garabka qabtay. Macnaheedu waxa weeyaan aad buu u soo jeedinayaa. Tusaaluhu hadalkuu nebigu u dhiibay waxa weeye innaguna aynu la wadaagno: kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Cabdilaahi oo adduunyada way u cusubtay imika, waa inan yar. Haddana nebigu waxa uu leeyay markaad adduunka dhex socoto waxa aad isu niyootaa inaad tahay qof qariiba. Oo qariib waa la yaqaanaa, waa nin meel soo maray aan deegaan u ahayn, ama nin tubku joogahoo dariiq maraya uun, sidaasuun isu aamin. Waana sida dhabtaha ay tahay wey. Waayo waxaad ka soo qaadaa dee cumruqaalibka ummaddan nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam inta udhaxaysa 60 ilaa 70 inuu yahay. Waa imise ayaamood, waa imise saacado, haddaad xisaabin karaysaa waxaba. Cimriga ummadahana dee qaar baa kaba sii gaabanbo. Innagoo kale marka la isku celceliyey cimriga Soomaalida 48 iyo 45 baa lagu tilmaamaa mawsuucaat ulbuldaan, macluumaadka adduunka marka laga warbixinayo, oo marka laga dhimashadooda iyo dagaaladooda iyo cuduradooda, cumrulqaalibkii waxaabuu noqday wax 50 ka yarba. Hadalkaa sidaynu inagu u qaadanayna umuu qaadan Cabdilaahi ibnu Cumar. Inagu wacdi iyo weydba habeen baa lagu waabariistaa baynu idhaahnaa, oo dhegtumaa laga maqlaa, waa la dhaafaa, laakiin uu dhaqan geliyey isagu. Markaa maqaalad buu lahaayo: idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa wa idaa amsayta falaa tantadir sabaax. Wuxuu odhan jiray Cabdilaahi, kol haddii waagu kuu baryo gabaldhaca ha sugin, gabalku hadduu kuu dhacana waaga ha sugin. Sidaasay asxaabtu ridwaanullaahi calayhim hadalka nebiga ugu camal falayeen calayhi salaatu wasalaam. Aimada aada mowduucan suluuga iyo akhlaaqiyaadka iyo wacdiga wax uga qori jiray waxaa ka mid ahaa maraajicda badan kule Ibnuqayim raximahullah. Waxau uhi: maa madaa min addunya axlaam wamaa baqiya minha amaani waalwaqtu daa'icun baynahuma. Adduunyada wixii hore tega waa riya buuhi, waa riyo.
Waa dhab. Bal adigu riyadii caawo dib ugu noqo, waxbaad yaro xusuusanaysaa, waxna dhinac baad haysaa, waxna way ku yaro dhaafeen, xusuus xusuus bay ku dambaynaysaa. Bal waxaad hadda dib u eegtaa cimrigii horeed soo jirtay, 10 10 sano, 10 sano, 10 sano, 10 sano, adigu dib u celi maskaxda, cajaladda maskaxda, in yarin yarunbaad ka xusuusanaysa. Faylkii iyo malafkii ay taariikhdaasi lahayd wax yaryarunbaad ka xusuusanaysaa, sida riyadaba ina yaryar looga xusuusto. Marka cimriga intaa ku dhaaftay waxaad u niyootaa buuhi wax riyaa inuu yahay, waxa soo socdana maba hubtida, waa amaani, iyaduna waa yididiilo, wakhtigina labadaa dhexdooda ku dhammaaday. A'immadu in fara badan bay ka hadli jireen arrintan la xidhiidha in laga digo, dadka lagu baraarujiyo jaaniska ay haystaan inay ka faa'iidaystaan, xigmadda loo abuurayna ay fahmaan, oo intaa yare qurbada ay ku jiraan, ayaamaha transitka iyo safarka ay yihiin, inaanay sahayda rasmiga ilaawin. Marka waxay lahaayeen maqaalado iyo xigmado qaaliya dadkii saalixiintaa sirta adduunyada fahmay. Nin ka mid ah wuxuu lahaa: cajibtu man yaxzinu calaa nuqsaani maalihi walaa yaxzinu calaa cumri, wacajibtu min amri dunya muwaliyatan canhu waalaakhiratu muqbilat calayhi yashtagilu bilmudbirati wa yucridu can ilmuqbila. Aad baan ula yaabsanahay buuhi qofka bani aadamkii adduunyadan jooga, cuudkiisu iyo xoolihiisu markay naaqusaan wuu warwaraa buuhi qofku, laakiin cimrigiisu markuu naaquso ma warwaraa. Waa dhab weeye. Imanka haddaad xisaabtanto sanadkii oo aad faa'iido weyda, raasamaalkiina dhinmaba, madaxuu qofku qabsanaya, habeennaanu seexanayninba. Laakiin cimrigan barbar socda ee tegaya ma ka murugoonayo. Cimrigaana xaasil ahaa noloshiisi ahaaye ogow, ila cuudka waa laga kabi karaaye, cimriga cidina kama kabi karto. Ayaamaha iyo sanadaha ayaa kuu soo celinaya, xoolaha waa lagu soo celin karaa, qaar baaba kuu goynaya, qaar baa kugu caawinaya, dib baad u macaashaysa. Waxaa wax lala yaabaa buuhi adduunyadu inay tahay mudbira, waa xigmado, way sii socotaa, way tegaysa. Aakhiraduna waa muqbila, way soo socotaa. Bal hadda qofkii wuxuu isku mashquulinayaa, u ordayaa middii sii jeeday, midda soo jeedee lama huraanka ana wuu ka sii jeedaa buuli. Waa wax u baahan inaynu isdul taagno oo aynu aada uga fiirsanno. Waxaana la idhaahdaa maca alyawmi alghad, maanta waxa weheliyaa waa berri uun. Kullu aatin qariib, wax kastoo soo socdaaba uu dhow yahay. Axadu zuhaad, raggii zaahidiinta ahaa ee hadalladoodii xigmadda ay ahaayeen waxaa ka mid ahaa isaguna imaam aimada ka mid aho, waxa uu lahaa: kunuu min Allahi calaa xadar, wa min diinikum wa min dunyaakum calaa khatar, wa min almowti calaa wajl, waliquduumi alaakhirati calaa cajal. Waa hadal waane ah oo isku habaysan oo masjuuc ah. Ilaahay xaggiisa ka feejignaada buui, khatarta adduunyadana ka feejignaada, imaatinka geeridana ka feejignaada, degdega aakhirana u diyaargaroobaha ilaawina. Laba ninoo raggii cibaadaysan jiray ka mida, ninka Macruuf laydhaa iyo Maxamed ibnu Abi Tawba, ayaa salaad bay tukanayeenoo, waar Maxamedow ina tuki buu ihi Macruuf. Dadkiibuu waaniyo, wuxuu ihi: salluu salaata almuwadic, waxaa laga yaabaa salaadan kadibba inaanan idin tukinin ama aynaan tukaninba. Macruuf baa u jawaabo, wuxuu ihi: amalkaagii iyo yididiiladaaduba way dheeryihiin haddaad salaado dambe ku fikirayso. Waxaaba laga yaabaa salaadan dhexdeenna, salaadan dhexdeedaba inaynu ku dhimanno, qaar sujuudda ku dhintayna dee la arag. Markaasaa wuxuu leeyahay: nacuudu billaahi min tuuli alamal fainahu yamnacu khayra alcamal. Ilaahay baanu ka magangalay yididiilada dheer, yididiiladaa dheera adiga ku haysa oo camalka khayrka badan dadka u diida. Xaatim oo ah isaguna ahaa nin cibaado badan, waxa uu leeyahay, waa xikmadahaynu ka dhaxalaya: maa min sabaaxin ilaa washaydaanu yaquul. Waa kastoo barya shaydaanku qofka bani aadamkaa wuxuu ku leeyahay: maa ta'kulu wamaa talbasu wa ayna taskun. Bal maxaad dhar xidhan maxaad cuni doonta, maxaad dhar xidhan, halkeed geli doonta, dharkii iyo dhuunigii iyo gurigii mee? Talow intani ma sii soconaysaa, miyay dhammaanaysaa? Intan maad iska dhigan, waxba ha sadaqaysanine. Waxaasuu akhriyayaa buuhi, qof walba dhegta ugu hayaa, dowladdu dhegta ugu hayaa, qofku dhegta ugu hayaa, qoysku dhegta ugu hayaa, waxba laysku haystaaba waa intanu.
Anigu laakiin markaan u jawaabaya waxaan idhahaa buuli: aakulu lmowta wa albasu lkafana wa askunu lqabr. Geeridaan cuni doonaa, dharka kafantana waan xidhan doonaa, guriga qabrigana waan seexan. Haba iska aamuso shaydaanka nacaska. Waxa uu lahaa mar kale raximahullah: ilzam mawlaaka ta'tika dunya raaqima waljannatu caashiqa. Anigu waxaan kugu waanin lahaa qof iyo muslimka ahi, Ilaahay ka fogaanina, ka agdhowow. Adduunyaduna iyadoo kuu heelan ayuu Ilaahay kuu soo ururin doonaa, jannaduna way kuu iman caashiqa iyadoo adiga ku jecel. Marka walaalayaal, waxaynu isku waaninaynaa, waynu iska shaqaysanaynaa, waa dadaalaynaa, istaraatiijiyadahana waynu wadanaynaa, laakiin safarkani waa mid lama filaana, lana aan lagu ogeysiinayninna. Aynu iska diyaar garowno, aynu sahayna u qaadanno cibaadada noocyadeeda kala duwan, macaasida iyo dunuubta iyo gafafka cibaadadaa inaga duminaya, inaga deedifaynaya inaan iska ilaalino. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaaila baatila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اجعل ولايتنا وولاية جميع المسلمين في من خافك واتبع رضاك وحكمك بكتابك يا أرحم الراحمين. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.